Qarinay bay soo saartay. Waxay soo saartay dokumentigii ma garanaysaa, African Uniontan meesha joogtaa 2005-tii markay waddanka timi, xaqiiqa raadiska markay ahayd wixii halkaa.
Walaala, Israa'iil baa soo saartay, markaasay wasaaradeenuna ka daba qaadatay. Somaliland way ku dhici weyday taa markii hore imika, laakiin Israa'iil baa soo saartay.
Hadda Israa'iil baa soo saartay, sax, way soo saareen. Marka waxay ka dhigan tahay xataa African Uniontan maanta dhufayska la rabo in laga dhigto ma noqonayso. UN baa laga dhigan kari waaya, dhufaysoo noqon weyday. African Union baa noqon karin. Meesha keliya dhufaysu noqon karaysaa waa ururkan Carabta. Ururka Carabtuna haddii uu wax u tarayo, dee Falastiin buu wax u tari lahaa. Marka idinku dheerayn maayo, waad badantiinan iyo halkaa hawsha ka wadno. Midnaanteena, isku dubniteena muhiima. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
War waan ka digayaa.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
General, waan kaa digayaa. Waxaan kaga baxayaa ma shalom hamdi madiina. Habeen wanaagsan dhammaantiin, afkana barta insha Allah.
Inaadan waa idin salaamay.
Waa ku salaamanaa, soo dhawo Iftiray.
Inaadan afkana baran mayne, naga daa. Af Somaliland baa lagu filanay. Inaadan waa idin salaamay, suma fiicnidin. Maxay haytay horta anigu waxaan odhan lahaa Laascaanoodba inaadan gidaar maynu ku xidhno, maxayna dhibayba inaadan xaafadaa yar ee maxay tahay argagixisada ka buuxdo haddaynu gidaar ku xidhno, ma dhib baa jira? Hadalkooda markaa maqli mayna eh. Horta Somaliland way socotay inaadeer, inaad nagu soo qabataan maaha dad maanta maxay haytay isku heerba aanu nahayn oo weli qori sita, ma garanaysaan? Marka innaga waxaan la doodaynaa maanta walaal adduunyada waaweyn. Marka hoos haynoo celinin baa anigu aan odhan lahaa. Aadna dhammaantiin waa idiin salaamay. Nuuray, ku soco inaadeer.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawood Nuuray, soo dhawood.
Inaadeer waan dhawey, waanan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Dee inaadeer waa runteeda Iftiin kan yara geeljiraha inaga daaya. Wadamadii veto powerkii bayn la hadlaynaa imka la dhiil garaynayna, ma garanaysaa? Geeljira yar markaasaad kolba waqtigeena ku luminaysaan. Inaga daaya geeljirayayaasha, number one. Number two, waa runtiisa inankaasi wuxuu sheegayay Israa'iil baa soo dhigtay, Somalilandna way soo dhigtay, wixii weligeenba la qarinayn inagu halkan kaga xiiqsanayn. Alxamdulilah, dee sheekadu galkii seefti waa laga saaray. Iminka waxaa la yidhi shir baa ka socdaa Etoobiya, Morocco, Etoobiya iyo Imaaraadkuna way ku xigaan inay kasoo dhawaaqaan. Reerkii shalay lalahaa ninkani waa nin Abgaala, maanta ninkii Abgaal bay durtaba ka cabanayaanay Carabtii ugu yeereen yidhaaheen naga qabta ninkii shalay Abgaal, maantana shaydaan buu nagu noqdaye. Marka isaga laftarkiisa waxba lagama qaban karayo because Afrikaankay ka daba qaylqaylinayaan. Waa kuu sheegay inay u jawaabi waayeen. Afrikaana waxaa loogu garaacay miiska waraaqada ina totalis wax union act of union oo ratifiyey aanu jirin. Marka alxamdulilah, xaqeynii baa soo dhacay. Wixii ay doondoonayeen iyo balaayadii inahum yakiiduuna kayda way la go'day, ma garanaysaa? Waa kiidu kayda bilaahay yidhi. Marka yakii bay la go'day. Alxamdulilah, dee reer Somaliland waxaan leenahay alfa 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 mabruuk baan leenahay. Ilaahay ha isku keen mideeyo dhulkeena barwaaqa insha Allah. Dee waynu wada dhaadhacaynaa insha Allah, maalin dhow dhulkeeni baynu tegaynaa. Soo diyaar garooba dhulkeenii. Anu Berberaan u socdaaye, idinkuna qof walaba ha magaaladaad ku dhalataad ka timi adiguna qabo.
Alla inaad anna waan sii socdaa insha Allah, dib baa loo noqonayaa ilmaayeen.
Aa, dib baa loo noqonaya.
Aa wallahi dib baa loo noqonayaa.
Haa.
Haddaynu rich noqono dee maxaa meelahan bayna joojiyey? Shaqadana waan ka raysan lahaynba eh.
Miyey waalanta khadaamudo afar afar, mid inaka inoo maydha, mid guriga maydha, mid caruurta u maydha. Waxaan ku wuri Imaaraadkaynu la soo wareegaynaa birdhow waqtiku Imaaraadkii Sacuudigiina kaarmadii ay isku dirtay ayaa kiislaynaye. Marka alxamdulilah, xaqeennii baa soo baxay walaal. Wallaahi bilaa Ilaahay waa caadil weeyaan, subxaanahu watacaala. Madaxa laynagaga taagnaa, yacni wax iyagoo walaalaheena inoo quuri waayeen ayuu Ilaahay ninkeenu kala caqiidada ahayn inuuga soo qaaday. Ka waran maantay barooranayaan leeyihiin baa layidhi dadkan waa dad islaama, waa dad caraba, calanka laa ilaha illallah Maxamed rasuulullahi baa calanka Israa'iil la daba dhigay, gacanteenay ka baxday, inakaa dadkan shishay erinay, inakaa dadkan soo dhaweysan weyne. Marka waa too late baan leenahay. Maanta laandheerayaal baanu hayn, awalba maan unu dawarsan nacaawiyay maanu odhan, madiimad maran maanu sidan. Alxamdulilah, halkaasaanu diinitey la taagnayn iyo santaag. De Ilaahi subxaana watacaala muxuu ku yiri? Karaamadaada hayso, annaguna karaamadaadaan ku siinaya. Ilaahay baynu aaminsanayn, wixeenii baa maanta inoo yimi. Marka wallaahi bilahi anuu habi baan ahay. Ina maxay ahayday inagii maanta layna wala baryo, waanaad arki doontaana waa laynoo soo wala tartamayaa. Marka inaad reer dhulkii intaana dhulkii laynu ku qaali gareen, qof walba laba iyo saddex iyo afar jaga waxaad iibsan karaysid iibsada dee. Haddii kale ileen birdhow dhulkii cidba goyn kari mayse.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Absolutely.
Haa, waxaan kaloo ku darayaa, war mujaahidkii baa yimid. Soo dhowow Mujaahid Cali ow, aad baanu ku salaamaynaa mujaahid, soo dhowow, waa kuu taaganahay. War Khadarow.
Si aad baan idin salaamay, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War Khadarow, soo dhowow. Ma ka soo noqotay maxaa yidhaha xaramkii? Ma ka soo noqotay? Koley halkaasaad qaranka uga ducaynaysa beryahan bay, bal soo dhowow.
Haa, war waan soo noqday, waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Khadara, waa ku salaamayna wallahi. Khadara ducuu la soo fadhiistay, maasha Allah, Ilaahay bay naga inoo aqbalay.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Dadkuna haddii meel walba qofku laga xilo, marka dambe Ilaahay baa dee arkaya. Marka wixii ay ku tashanayeen, nin inaga inaga mid ah oo dadka reer Somaliland ah oo dee qolada inoogu xun ah oo Xamar jooga ayaa waxaan ku arkay xaramkaan ku kulannay. Markaasi waa ninkaas, waa nin ragga meesha ugu waaweyn ah, iminkana waa wasiir. Dabeetana ninkii waanu kulannay, waan sheekaysanay. Waxaan ku yidhi dalka waa la aqoonsanayaa, maxaad samayn? Markaa laynama aqoonsan oo aqoonsiga inuu soo dhicin Israa'iil, laakiin waan ogaa dee nuxnuxu yar inay jirto. Dabeetana waxaan ku yidhi maxaad samayn, dalkii waa la aqoonsanayaa, maad iskaga timaadid? In badan baad ficilkaaga iyo dadkaaga iyo aad cadow ku ahayd. Wuxuu igu yidhi wallaahi iminka waxaa la aqoonsi waxaa ka fog, wuxuu igu yidhi waxa ka dhowga meeshii imka lagu noolaan kari maayo buu yidhi Muqdisho, waayo reer quraa gebigeediiba isku xidhay oo wax walba qaatay. Marka imka amaha laydin aqoonsado ama yaan laydin aqoonsane, kolley wixii xaggaa joogaa way iska imanayaan buu yidhi, waayo dantaaba keenaysa buu yidhi, oo wixii hore la oran jiray midnimo iyo wax laga sheekeyn jiray iyo waxaas imika way soo xidhay buu yidhi, ya waana la iska imanaya, waanaad arki doontaa buu rag waaweyn oo idin yimid. Deetna waxaan ku yidhi dee iska kaale, waa laisoo dhaweyn doonaa haddaa iska timaadaan, dee maxaadan soo dalbada iyo cafiska idina wax idiin sheega mayso. Koley ninkaasina wadada waa kusoo jiraa, kuwii kalena wadada waa kusoo jiraan. Meeshu way soo xidhantay iminka, way soo xidhantay, waana lagu wareejinayaa qoladii afka duumeed baa lagu wareejinaya, wadahadal baa socda, iyaga qoladaasaa madaxa loo gelinayaa. Innagana cid iminka idinka daba hadlaysaa ma jirto. Wixiina yaraa laga daba hadli jiray oo la oran jiray MU uu shiri jiray, wixii ma jiraan iminka. Dowlado badan baa iminka bishan gudahooda, weliba kuwa waaweyn ayaa iminka ugu horeynaya, iminkana Afrikay ka hilaacaysaa ugu horeynaya. Marka dowlado badan baa iminka horta intii marka hore ay la saaxiibka ahayd Israa'iil, intaas marka hore automatic ay iyadu aynu la gelayna heshiiska oo ay noo qaadaa dhigayaan, laakiin kuwa kale ay la saaxiibka tahay aan ku jirin heshiiskeeda aan la lahayn, kuwaana waynaga baritaaraysaa, waxyaalo badanna way soo saaraysaa. Waana iminka dee nin ku heelan weeyaan, inaad wax la qabsatid unbaa loo baahan yahay. Dowlado kalena way imanayaan. Marka dee madaxweyneheyna waa ka maanta hadlay ee yidhi waa wadada isku soo jirtaa, u mahad celinayay. Marka inaguna inaynu dalkeena ilaashano, u mahad noqno, dhinac kasoo wada istaagno, sidii berigii hore inaanay naga baxsan. Hashu mar bay baxsatahay, inaanay naga baxsan. Ya berigii way naga baxsatee, laakiin imika waxaa ugu muhiimsan inay saddexda xisbi wada socdaan oo qof mucaarad xisbi diidan aanu jirin inayna aqoonsi helo. Ya rag baa weli dhoobada ku dhegeen, raggaa dhoobada ku dhegana way iskaga dhegdanaan doonaan baan malaynaya, cidina isdhaqaajin mayso. Ya markaa dalku waa dhaqaaqay, Ilaahay baana mahaddaa iskale oo inoo soo siyaadiyey. Somalilandna arrin Injineer Cabdi, waan ku salaamaya.
Waar Khadar, waa ku salaamay naadir, aad baan ku
Inaadeer, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Adigii mujaahidkii iyo bisinka iyo Nuure iyo
Maya, aad baan u salaamay, adigu imkaa soo qabsatee.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, Injineer Cabdi.
Intaad ali waan ku salaamay.
Sii wad, sii wad naadir.
Dhammaantiin waa ayaamaha isleen reer Cabdiyo.
Salaam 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 barbaraarna ayaan ku salaamay.
Marka dalku imka dee wuxuu u baahan yahay in laisbarbar taago. Madaxweynuhu waa kaa go-aankii maanta qaatay, Jabuuti yareedna waa taa inaga ya si fiicanna waa kii maanta u sheegay. Dee wax yidhi meel inoogu qoro wadamada colka ee inoo badheeray ay meel ku qoranayo kuwa aynu saaxiibka nahay ay isbarbar taagan. Marka in liis la sameeyo weeyaan wadamada ay kow ka tahay Jabuuti, Masar, Turkiga iyo kuwa dee kuwa awal baynu sheegnay, kuwaas dad maaha. Saddexdaa horta dowladood baa imika ugu waaweyn. Masar maanta waxay dalbatay inay ururka IGAD iyo Midowga Afrika ay fadhiistaan oo ay ka shiraan, laakiin way ka biyo diideen oo way diideen inay fadhiistaan. Aydan sanadka ayaan yidhahdo soo saaro, way ka biyo diideen. Iminkana dee waa naxnaxda waad maqlaysaan dee ka socota Addis Ababa. Marka insha Allahu khayr bay noqonaysaa, waana idin salaamaya, ku socdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadarow. Aad baad umahadsan tahay. War soo dhawaada Injineer Cabdi iyo Mujaahid Cali oo soo dhawaada. Cabdi wuu yaro baxay baan.
Mujaahid waa joogaa, mujaahidka sii, mujaahidka sii.
Haye, soo dhowo Mujaahid Cali ow.
May Cabdow, adan kugu ixtiraamayaa.
May.
Ka hore.
Anigu nin yaroo sakaraada baan isku arkaay mar haddaad adigu meesha joogto ka hadli.
Ay, okay.
Inaad gal.
Waay, waad mahadsantahay inaad horta marka hore intiina halkan ku jirtaa, mudan iyo marooyinba, waad salaamantihiin. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigana waxaan ku salaamayaa Happy New Year. Marka saddexaadna waxaan ku salaamayaa xornimada Somaliland ay qaadatay ay ku noolanayso caawa, waa isla caawa oo Khamiisa. Gobonnimadeennii wixii loo soo halgamay oo aad moodo in ifafaalahay ifafaalayaanan odhanay aynu maanta yacni aad yani aniga dee si gaaray dee damqaysaa oo waan leeyahay dayarta reer Somaliland ku noolaada dabad iyo gudaba oo ku faana inaad maanta tihiin ummad ka mida ummadaha caalamka oo dhan. Taa markaan halkaa uga baxo, sanad ahaana dee waa kii madaxweynaheennii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waa kii dee heesta soo qabtee. Cabdiraxmaan waxaynu gelinay xiniyihii reer Somaliland oo dhan, waxaynu gelinay xiniyihii SNM oo dhan. Waxaanu nidhi go ahead, nagu socodsii, waana ku faanaynaa, waa u daba taaganay, hambalyaanu dan leenahay madaxweynaha laftiisa oo heestii iminkaan qaadi laaba dee isagaaba qaaday. Qodobka labaadan ka hadlay waxa weeyaan, maanta dadka gudaha dalka joogaa waa inay wada noqdaan booliis iyo military. Cadaawadihii hore ka badan ayaa inoo abuurantay, aynu ognahay in ay inagu soo fool leeday, waananu ku adkaan doonaa sidaynu horeba ugu adkaanay. Waxaan midnimada la yidhaahna waa shay adag moogtay, shay qaaliga weeyaan. Dadku marka mudoobo, Ilaahay xaggiisa mooye cid dhaqaajin kartaa dee ma jirto. Nimankaa maanta inoo yimi ee martida inoo waaye wariyaasha ee reer Bani Israa'iil, innagu dee diiniyan kulamaynu heshiinay, waxaynu kula heshiinay macaamil baynu kula heshiinay, waa ismacaamilaynaa, waa ku soconaynaa sidaa Carabtuba ay kula macaamisho ayaynu danaheenna iyo iyagu danahooda ka wada macaamilaynaa. Yaan kitaab gaabku ina odhanin Yuhuud baa lala macaamileeyey, Yuhuud baa waar Yuhuudda waa ehlu kitaab, waa lala macaamilaya maahee arrimaha Ilaahay iyo diiniyeenna faragelin mayno. Kuwa masheekhda sheegta ee Somaliland lafteeda jooga ee caawa Hargeysa joogana Way og yihiin fariimaha dadkii iyo bulshadu u dirayso. Haddaanay dadkooda dhinac ka raacin, dee iyagaa yaqaan, iyagaa yaqaan. Marka yaan waan yara waan qeyra hadlaa moogti markan dee arkood wax ididiilo, yacni ummaddii usoo kordhay ee usoo kordhay dadkan wixii lagu soo sameeyey iyo tacabkay soo galeen iyo wixii dhacay ilaa ee SNM-ta ee aynu ognahay, qof wal oo halkan ku jiraaba uu xasuusanayo, ama xigtadiisa ha noqdo, ama aabihii ha noqdo, ama adeerka ha noqdo, ama awowgii ha noqdee, wixii dhacay wuu dareemayaa oo wuu xantuntoonayaa. Laakiin dee Ilaahay baa wax loogu shukur noqo ah oo de waxaanu leenahay alxamdulilah. Kol haddaynu maanta Soomaalina waxaynu leenahay wadda Soomaaliya asalkaba cidaynu u talina mooye cid inoo talisaa geyiga Soomaaliyeed iyo geyiga Afrika iyo caalamka kuma noola. Cidaynu inagu u talina mooye, hankeennu halku taaganyay, cidaynu u talina mooye cid inoo talisaa ma jirto. Marka midnimadeennana Ilaahay qaweeyo. Qodobin baan daa ku daraya, waxun baan leeyahay intayda nimka nool waa gaadhnay dee xillig Ilaahayna dee xilligu dili doono Allah yaqaan, laakiin ummadda dhalan doonta iyo ummadda dayartee joogta iyo qarniyada soo socda aynu taariikh uga tagno ay ku faanaan, ku naaloodaan, oo aanay ciiloon, oo aan wixii loo soo halgamay iyo maanta halka la taagan yahay aan dib looga noqon, oo ay ku faanaan oo aan luxudka ku qabanno inta dhimatay iyo inta noolba.
Mujaahid Caliow, raalli ahowo, bal adaa kolley dalkii jooga waan filayaa. Shucuurta dadkii reer Somaliland, yar iyo weyn iyo maxaafid iyo macaarad, sida midnimada ka muuqata iyo in gacmaha la isqabsaday, bal arrinkaa naga dabageeya qoladii qurbaha. Dee sawir wacan baa dalkii nooga muuqda, maasha Allah.
Wallahi, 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 waa su'aal wanaagsan. Waxaan kuri dadka midnimadiisii yani waad la yaabaysa, yani berows aniga markaan saa u eegnaan cajiib aanu nanaa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Yani ummadda midnimadeedii iyo maanta halkay taagantay, yar iyo weyn, ciroole iyo carruur, waad isku qof moodaysa, isku qof ayaad moodaysaa ummaddii, ama Hargeysa ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Ceergaaba ha noqoto, ama ha noqoto adigu Somalilandba, yacni dad qof walood ka hor timaadood kelmad weydiisaaba wuxuu ku jiritaankii qarannimada Somaliland iyo dowladda maanta aynu ka mid nahay qarannimadii caalamka ayuu dee kuugu jawaabaya, 5 jirkaa kuugu jawaabaya, 80 jirkaa kuugu jawaabaya. Marka waa wax day lagu faano, waa wax shay adag moogtay. Marka ummaddeennii maanta maalin ay ka midnimo wanaagsantahay waddan ma jirto. Iyada midnimadii waxay maraysaa halkii ugu sarreysay ee quwad ahaan ay midnimo istaagi lahayd, waana wax Ilaahay dee loogu faano. Alxamdulilah baynu noolana, Ilaahay baynu ugu shukur noqonaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay cadowga ah, cadowga Ilaahay cadowga eegaynaa jabi baynu leenahay. Ummadda inagu kaa Jabuuti jooga cadow ma nihin, isagaa cadow inoo ah. Kaa Soomaaliya halkaa kasoo jooga ee isagaa cadow inoo ah, cadow ma nihin. Wuxuun baynu leenahay dan baa la guuraa, danteeni baynu dee guurray, dan baynu guurray. Maantana waxaan leeyahay intiina halka ku jirtay sanad wanaagsan. Somaliland oo qaramadii ka mid noqotay, innagoo maanta ku nooloonaynaa xorriyad, shacabkeeniyo isku qof noqday, midnimadoodii u wada jeestay iyo madaxweynahoodii maanta inoo heesay oo intaana waa kaftane aan leeyahay madaxweynihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hoodiyo, hoodiyo, aad baan idin salaamaya.
Habaree wuu iskala bixiyey, wuu iskala bixiyey madaxweynuhu maanta.
Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Kolley dee golaha imika igu hor, kolley golaha imika igu horeysa.
Cali unbaa ka garanayaa kolley dee dadkuna kolley dareen ahaan unbaa u soo galay. Horta marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Marka xigta waxaan idin leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nabadqab iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo iyo isbeddel.
Aamiin, aamiin. Xabsow, waad mahadsan tahay, salaantana waan kusoo dhaweynaynaa annaguna. Soo fadhiiso, golahu golahaagii weeye. Kolley dad baa kaa soo horreeyo, hadalka waan kusoo gaadhsiin doonaa mar haddaad salaantii iska rogtay. Haddaadan degdegayna muurka noo yargalhaa insha Allah. Injineer Cabdi oo soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam injineer, soo dhow.
Haa, ma fiicantiin? Caafimaad ka warrama. Waa salaamayaa mataqaanaa Jenaraal Qabo iyo ragga kale meesha ku jira, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa wanaagsan tihiin. Kulley Somaliland aqoonsi baa heshay, laakiin siyaasaddii arrimaha dibadda marka la fiiriyo aqoonsiga kaliya kuma eka. Waxaa jirta cadowga uu kula dagaalamayaa. Ninkii Xasan ahaa diyaarad ingeera buu kiraystay, Villa Soomaaliya diyaarad ingeera bay kiraysatay. Ilaa inta aqoonsigaas uu soo baxay wadamada uu tegay baltiriya. Wuxuu tegay Jabuuti, wuxuu tegay Kenya, wuxuu tegay maaragtay Turkiga, wuxuu tegay hadda u socdaa Sacuudiga. Waxaana moodaa istaraatiijiyada diblomaasiyadda uu qaadanayo inay tahay wadamada Israa'iil wax ka dhacdhicin karaya inuu marayo. Maaragtay waar qofkan saarin adeer, laa xawla walaa quwata illa billah.
Waa kee?
Bismillaahi War waxaynaga qaba baktiyey.
Qoraalka soo qoray.
اللهم صل على سيدنا حبيبنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أعوذ بالله وياسين.
Jabuutiyaan weeyaan weliba kuwa Faransiisku kuwa mataqaana ku shaqaysta weeye.
Maba arkayn, raalli ahaado, imkaan ku socda.
Marka
Balooga waan kaa balooga.
Haye, mahadsanta, mahadsanta.
Bisinka, mahadsantaa. Marka ninkaas marka wadamo badan buu marayaa. Sidaa ogtihiin Imaaraadka, sidaad ogtihiin maaragtay Sacuudiga iyo Netanyahu xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Baxrayn iyo Sacuudigana xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Baxraynna waxay ka mid tahay wadamadan Ibrahim Accordka saxiixay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ogtihiin Turkida iyo maaragtay Israa'iil diblomaasiyaddooda 49-kii bay soo bilaabatay, 48-dii baa Israa'iil lagu dhawaaqay, 49-kiina dowladda Turkigu way aqoonsatay. Marka waqtigaasaa lagu dhawaaqay macnaha. Marka Turkiga Xasan Sheekh wuxuu u tegay shidaal qodis iyo maraakiib bad la geynaya iyo maysan ahayn. Ee Turkiga waxay ahayd maadaama weli safaaradda Israa'iil ay ku taallo Turkiga ay ku taallo, Xasan Sheekh wuxuu la kulmay safiirka Israa'iil buu la kulmay. Halkaa wuxuu codsaday in wadaxaajood loo furo Israa'iil iyo Xasan loo furo. Waraysigii imika ay uu TV-ga ka galayna waxaad yara moodaa bal biradhif inuu helay oo maaragtay inaan xiriir yeelnaa dhici karaysa markuu lahaa waxbuu helay. Kolley wafdi dowladdiisa ka socday Israa'iil inay kulmaan wuu helay. Sababtuu Turki u tegana in shidaal lasoo saara maysan ahayn. Shidaalku wuxuu ahaa wax lagu gambanayo, isaga iyo Erdogan waxay ku gambanayaan bay ahayn. Laakiin waxay ahayd meeshu u socda waxay ahayd inuu Israa'iil uu yidhaahdo wax alla wixii Somaliland idin siinaysa baan idin siinayaa, idinkuna mataqaanaa bahalkii halkaas sameeya. Marka dowladda Somaliland waxyaabaha marka looga baahanya waxaa ka mid ah arrinkan inuusan noqon arrinkii sidii mataqaanaa MOU-dii oo kale. Waxyaabihii MOU-da mataqaanaa maaragtay yani isku halayntii buuxday markii la qaatay ee farxadda lala fadhiistay wax badan kama soo bixin. Waad ogeydeen Xasan laba jeer buu Turkiga tegey. Turkiga markaa sababta u tegaya waxay ahayd inuu miiska la fadhiisto Abiy Axmed, waanu ku guuleystay markii dambe. Iminkana wuxuu Turkiga u tegay waxa weeye inuu miiska uu la fadhiisto Netanyahu, kadibna hadduu ku guuleystana markaa waxa meesha fuulay meesha saaraanaya Somaliland bay noqonaysaa.
Muhiimaddu marka waxay tahay Somaliland in siyaasaddeeda arrimaha dibaddu arrinkan sidan inuu ka xoog badnaato, in more aggressive la noqdo, in waxyaabo badan xoogga la saaro, in madaxda iyo wasiirada iyo kulli iyo baarlamaanku ay tagaan waddankan iminka aqoonsada, inay tagaan oo ballamo degdega la sameeyo oo lobbying badan laga sameeyo waddanka gudihiisa laftigiisa, lobbying badan laga sameeyo, maadaama hadda isagu ina aqoonsan yahay, in waddanka laftigiisa gudihiisa lobbying laga sameeyo. Dad qaar baa marka waxay leeyihiin, waa maxay nimankan Hargeysa iska dhex marayee noo yimid ee wariyaasha? Iyo waxay jeclaan lahaayeen inaan wariyaashan aysan imaanin, waxay jeclaan lahaayeen inaanay waxbarasho laga gudbinin, wax warbixin aan laga gudbinin. Waxay jeclaan lahaayeen maaragtay Somalilandu sidii berigii mataqaanaa MOU da kale in laska aamusala. Wariyaashani markay dalkooda ku noqdaan, waxyaabaha ay sheegi doonaan waxaa kow ka ah oo muhiim ah meeshan horta la aqoonsada waa maxay. Dadkooday uga warrami doonaan, documentary samayn doonaan, TV-yada mataqaanaa laga samayn doonaa. Laakiin arrintan sidaa ku ekaata maahan. Baarlamaankeenu inuu tagaa meesha soo eegaa, waa in mataqaanaa bahalkii lobby intaa ka badan la sameeya oo arrintan mataqaanaa bahalkii xoogga la saaraa. Ta xigtana waxa weeye wadamo kaloo arrinkan qayb ka noqon karaya waa in la raadiyaa oo maaragtay bahalkii xoogga loo raadiya. Haddii la helo dhowr dan oo ina aqoonsata, siyaasaddan imika arrimaha dibadda ee halkan meel ku mashquulsan, mashquul badan bay gelaysaa oo yani waxay noqonaysaa dee qof guri ku dumay bay noqon karaysaa, jaajuurka noocu iska kiciyo ayuu weynayaa. Marka in xoogga arrinkan la saaro oo dadka aqoon-yahanka xoogga ay saaraan waa muhiim. Arrinta kale waxaa caawinaysa waxaa ka mid a qurbaha joogtaan. Dad badan oo reer Somaliland baa qurbaha jooga. Jaaliyadaa leedihiin, jaaliyadihiinu waa inay safaaradaha waddankan ida aqoonsada la xiriiraan, waa inay u mahadceliyaan.
Dhammaantiin inta qolka saaran, sanad wacan, sanad wacan. Aad baanu idiin salaamaynaa. Iyo Hargeysa, Jenaraal, aadna waan ku salaamayaa.
Haye, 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 soo dhow, soo dhow, ku soco Injineer Cabdi.
Wadamadan safaaradahooda marka in lala xiriiro, in maaragtay loo mahadceliyo, in halkaa laftigeeda lobbying laga sameeyo. Waxaa jira xildhibaano wadamadiina jooga, dadka Yurub iyo Maraykan joogaan sheegaya, deegaankiina laga doorto oo maaragtay qadiyadda noocan ah taageero fiican looga heli karayo. Maadaama xildhibaanada noocaas ay jiraan, in iyaga laftigooda lala xiriiro, qadiyaddii Somaliland loo sheego, loona dhex maro aqoonsigan mataqaanaa ay waddankan ina aqoonsaday loo dhex maro, Somaliland wax laga baro, halkaa lobbying laga sameeyo. Marka waxay noqonaysaa meelo badan lobbying ka imanaya ayaa hadhow waxna taraya. Waxaa iminka moodaa un inaanu aqoonsi helnay, deetana la yidhi hala barjeeyo. Dee markaas suuragal ma noqonayso. Dadka qurbaha jooga meesha ha ka kacaan.
Aad iyo aad, aad iyo
Ha, dadka qurbaha jooga meesha ha ka kacaan. Afrikadan hadda inagu dhow safaarado badan baa ku yaala, dadkeenuna waa joogaan. Dadkeenu Kenyay joogaan, safaarad baa ku taala. Dadkeenu Addis Ababay joogaan, safaarad baa ku taala. Dadka muhiim waqti yar inta loo waa mahadsantihiin, loo tago, la booqdo safiirka, loo mahadceliyo, laysla sawiro. Dan hadhow markii uu kula kulmo warbixin buu gudbinayaa. Wiig kasta warbixin buu gudbiyaa. Warbixintaas uu gudbinaya wuxuu ku darayaa, waxaa ii yimid jaaliyadii Somaliland, way faraxsanaayeen, sidaasay ahayd, sidaasay sidaasay ahayd. Marka waxyaabaha noocaas in la sameeyo waa loo baahan yahay. Iyaga dadkooda qurbaha jooga waxaan iminka aan samaynayno wax ka daran bay samaynayaan. Safaaradda Israa'iil bay caayayaan, warqaday u dirayaan, emailay u dirayaan, yacni sida maraboobtaas mataqaas ayay ugu dhagahayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay in aragti lala yimaado, inan laydin aqoonsado. Soomaalidu ama Villa Soomaaliya, dadkan iminka aad is haysataan, Yuhuud ma diidana, ma diidana mataqaanaa bahalkii gaale ma diidana. Waxalla waxay diidan yihiin ma jirto. Waxay diidan yihiin keliya adigu inaad khayr heshid, adiga in wax kuu soo kordhaan bay diidan yihiin. Maanta hadduu Netanyahu ku yidhaahdo magaalada Muqdisho kala bar isiiya, aqoonsiga Somaliland waa ka noqonayaaye, waxa way saxiixayaan, farti ka saarayaan. Marka idinka yani nimankani wax alla wixii idinka wax idiin dhimaya, wax kasta way ku bixinayaan, qiimo kasta way ku bixinayaan, dalkooday ku iibinayaan, hantidooday ku baabi'inayaan, wax alla wixii idinka idinkaga soo horjeeda yani wax walba way ku bixinayaan. Marka Idinku waa inaa fakartaan. Marka waxaa loo baahay dadaal intan ka badan baa loo baahay. Weliba jaaliyadaha dibaddu awoodda ay leeyihiin hadday garan lahaayeen, sidan may ahaatee, wax badan baa isbedeli lahaa. Anuu weli ma arag jaaliyad kaliya oo maanta dibadda joogta oo arrinkan tilaabo inta ka qaada mahadcelin qortay ama safaaraddii mataqaana u mahadcelisay. Weli maana arag, isha maana saarin, sababtana ma garanayo. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya, kheer baa idin rasheynaya, waa mahadsantihiin.
Adaa mudan, adaa mudan. Soo dhowo Isfos.
Uniyo, aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Dacwo. Horta ni waxa Ilaahay mahadiyadee layna aqoonsaday oo dalkeennii maanta aqoonsi helay. Dadaaladan Injineer Cabdi uu sheegayana waa wax loo baahan yahay. Laakiinse xoog bay u socdaan oo demka scheduleka waxaa yaallaba in madaxweynuhu tegayo, baarlamanka laftoodu way tegayaan. Marka waxaan u malaynaya dadaaladu way socdaan. Itoobiyana waxbaa laga rajeynaya insha Allah. Marka shicibkuna de waa inay sare u qaadaan qadiyadda oo saa injineerku sheegay, wadamada kala duwan ee ku noolnahay waa inaan sare uga qaadnaa, dadaal dheeraadna samaynaa, taxadirna waynu u baahannahay. Weliba inagu xagga amnigaynu aad uga baahannahay in dalkii laga taxadiro. Cadow badan baa imanaya, dad badan baa wax isku dayaya. Marka waxaynu u baahannahay inaan xagga amniga xoogga saarno, ta diblomaasiyaddana aan dowladda u dayno iyo dee jaaliyadaha jira. Marka anigo guul baa inoo taal, waan guulaysanay. Doodaheenna sare aan u qaadno, aan ka dhigno nacamtii doodo ku salaysan innaga mustaqbalkeenna iyo aayaheenna iyo ciddaynu la saaxiibayno, oo ileen dal la aqoonsaday baa nahay, aan sare u qaadno. Marka waa aad baan ii salaamay, waad mahadsantihin.
Adaa mudan, adaa mudan, aad baadna mahadsantahay. Soo dhowow Xaabsade, Xaabsade Cali, muurka ka soo bax.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta marka hore kolley dee hadalku waa kaa aahaysaanunbuu dee qof walba dee aragtidiisunbuu hadlayaa iyo siday waxu wanaagsanaan lahaayeen. Kolley wixii siyaasadda dee anigu siyaasi ma yihi oo siyaasi ma yihi, laakiin caqliyan iyo waayo arag ahaan iyo intelligent ahaanba waxaan sheegayaa un dee wixii ila gudban. Aqoonsi waana ila aqoonsaday, laakiin aqoonsigu wuxuu u baahan yahay difaac afa adina xidhiidha oo aynu u weel qaadno oo aanay noqonin waxaynu wax aynu dee halkan uun ka sheeg sheegnay iyo dee meelaha lagu qaylo un laga sheeg sheego, ay noqoto wax ficliyana. Ninkaasina aad iyo aad buu u mahadsan yahay, yidhi jaaliyaduhu debaddu safaaradaha ha u galaan, ha u mahadnaqaan, ha isla sawiraan. Taana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Waxaas aan idinku boorinayaa, dee dal baynu nahay nala ictiraafay. Halkii ay hadalkeennu ka socday 34 sannadood baynu meelaynu u maro weynay. Ilaahay baa inoo sakhiray, sakhiraad Ilaahay bay ku timi. Doodii ugu dambayn lahayd waa tii dee halkii ka bilaabantay. Ama buurahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Horta buur waa ku tiirsanoo niman laadheeraa ayaynu ku tiirsannahay. Diinku lamaynaa shuraakoobina, bini'aadamku iyo dowladuhu siday u macaamilaan ayaynu kula shuraakownay. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka jooga iyo ka dibadda joogaba in ammaanka la adkeeyo. Warka dee war inooma kala maqna, waa inaga saxanka ku wada fadhina. In ammaanka la adkeeyo, qof waliba uu ahaado hay-adaha amniga mid ka mida uu ahaado, qof kasta oo shicibi, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, aqoon-yahan iyo waxgarad, yaala iskuul iyo culimo, inaynu isku aragti ahaano, inuu isku mid ahaano ayaa horta inoola gudban. Waxaa kaloo odhan lahaa Ilaahayba aynu ugu mahadnaqno, sababtoo ah markaan anigu sheego wax zero markii la dagaalamayeyna dadkii dagaalamay baan ka mid ahaa, markii dalka lasoo galayna raggii dalka soo galay baan ka mid ahaa ee weliba ku naafoobay. Markii allahuma salli calaa Maxamed la ictiraafina Ilaahay bay igu simay, cimrigeyga Ilaahay igu simay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xornimadaa iyo waxa aynu ku naaloonayna, raggii ku dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Laga ciilba ma lama gabeen haddii aan ictiraafkaa la helin. Walle inaan waxa kuli wax lagaga samraba inaan la heleen. Midna waan idiin sheegayaaye, dee dagaalkay nagu socdaa ma yara. Waxaan dowladuhu ku macaamilaanba way doonayaan oo waa kuwan doodayaye. Inaga meelaanay sheekaduba joogin bay noola kacayaan, wax diin bay noola kaceen, diin. Dee diintana waxaan ku odhiyin, diinteennu waa ta Islaamka, waa sunni, waa difaacanaynaa. Calankii tawxiidka lahaana waa taa Ilaahay uga naxiyey ay ictiraafi waayeen iyagu, iyagoo og, ama Jabuuti ha ahaadaan ama kuwa halkan ka buuqaya dadkaanu laynanaale ha ahaadaan, sababtoo ah Ilaahay baa wax kala bedbedela, ayaamuhu way isbedbedelaan. Dee dadkiiba wuu daatee, dadkiiba wuu daatee. Dee xaggee baba halkaa degaya talo?
Ama ku soco, ku soco, ama u jooji. Dadku meelahaasay maraa ka tumanayaan, waa New York. Ku soco, Mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku idhi magacaaga ma Jenaraal maxay baa la yidhaha? Jenaraal sangar yaqaan baa ku qoran meesha. Aad baan kuu salaamayaa.
Dawaco, dawaco.
Jenaraal Dawaco.